Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Meta Group, oo ah shirkadda waalidka ee Facebook iyo Instagram, ay qorsheynayso inay shaqada ka caydhiso kumanaan shaqaale ah laga bilaabo toddobaadkan, si la mid ah dhowr shirkadood oo ah kuwa tiknolojiyadda oo ay soo wajahday dhaqaale xumo. Meta waxay shaqaalaysiisay ilaa iyo 87,000 oo shaqaale adduunka oo dhan. Xilli uu soo bandhigay natiijooyinkii u dambeeyey ee rubacii biloodlaha ahaa, madaxa shirkadda Zuckerberg waxa uu tilmaamay in tirada shaqaalaha shirkaddu ay tahay in hoos loo dhimo. Khamiistii lasoo dhaafay, laba shirkadood oo ah kuwa Silicon Valley, Stripe iyo weliba Lyft, ayaa ku dhawaaqay shaqa ka fadhiisin ballaadhan, halka Amazon ay xidhay shaqaalaysiinta. Waxaan wajahaynaa dhaqaale isbedelaya, tartan kordhaya, xayeysiin lumaysa iyo korarhka kharashyada maalgashiga muddada dheer, Zuckerberg ayaa arrintaasi sheegay dabayaaqadii Oktoobar. Qaybta Meta Reality Lab ee hogaamisa dadaalka shirkadda ee xaqiiqda dhabta iyo kala duwanaanta ayaa soo warisay dakhli dhan 285 milyan oo hoos u dhaca, kuwaasoo ku dhowaad 49% ka dhigan sanadkii hore. Madaxa maaliyadda ee Meta, David Wehner, ayaa sheegay in tani ay sabab u tahay hoos u dhaca iibinta sameecadda VR. Badeecadda Horizon World ee Metaverse, macaamiisha ayaa ka yar 200,000 marka la eego isticmaalayaasha firfircoon ee bilaha ah, taasoo aada uga yar bartilmaameedkii asalka ahaa ee shirkadda ee ahaa 500,000, sida laga soo xigtay dukumentiyada shirkadda oo ay soo xigatay jariirada Wall Street Journal. Meta waxay sheegtay in celceliska qiimaheeda xayeysiisku oo hoos u dhacay 18% sanadkiiba.